Weligaa Allaha, waxan waa loo soo rafaadaa inaad argacle. Waxana waxaa inoo keenay rag innaga, qaar innaga ah baa ka jecel waxanaad sheegaysid iyaga, soo ma ogid? Oo labadeena qolyaheenana mataqaanaa ee diidan qadiyadda baa ka jecel oo ku dilaya oo waxan oo dhan dabada ka wadaa nimanka waxba.
War bal shaashada qaraaca, bal walaalayaal, bal shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca. Anugu waan ku daalay waxaan moogti.
Maya, okay weye. Marka ilaa kuwaas mataqaanaa aan ka adkaano oo geed ku xidhno oo mataqaanaa ay Hargeysa kasoo bixi waayaan, waxaasun baa ku dhex maluuqaynaya. Marka inaad way iska hagaagaysaa, rag badan baad helaysaa.
Bal shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca. Kolba looga yar baan saarayaa moogti. Iminkana su-aashan baan keenay: Somaliland family miyaa mise waa dowlad loo dhan yahay moogtay? Su-aashina jawaab u baahan moogti. Hal Somaliland waaxda usra qabiile waaxda mise waa qowmiyad? Su-aashina jawaab u baahan moogti. Yaa ka jawaabaya su-aashan? Su-aashan yaa ka jawaabaya? Somaliland ma family ba mise waa dowlad? Faahiye, wasaaradda caafimaadka Habar Jeclo ayaa haysata. Hadday Habar Jeclo wasaaradda caafimaadka haysata iyo hadday Habara wala haysato iyo hadduu Arab haysto, niman reesha xisaaqunbaa haysta dhinacayga. Aniga moogti, aniga dameer iyo labadiisa dhigood aniga ima kala duwana moogti. Ani su-aashan ay hortaagan: Somaliland ma qabiilba oo qoys baa iskale? Somaliland ma family ba, ma usra, ma family ba? Qabiil baan awal odhan jiray, qabiilba wuxu maaba waa family. Ile qabiilku wuu badnaan karaa, Gadabursiba qabiila, Dhulbaanta qabiila la dhihi karaa. Waxani ma family ba mise waa dowlad oo waa dowlad loo dhan yahay? Ayaa la rabaa in laga jawaaba. Yaa ka jawaabaya iyo jawaabta haya oo noo faahfaahin karaa? Laakiinse aanan na wareerinayn de, inuu qofku na wareeriyo ma rabno, na wareeriyo ma rabno. Afarta jiha nagaga yimaada moogta. Ya waa qarana, ya waa qarana. Ya ruqiya qaadayn adeer. Ya wallaahi bilaahi, wallaahi isaa qabayo ayaa moogta. Wallaahi caawa haddii la yeeli lahaa dagaal bay ku macaanaan gobolka Awdal, laakiinse one day waa la dagaalami doonaa insha Allah moogta. Maalin a gobolka Awdal calanka laga taagi doonaa one day waa iman doontaa maalintaasi. Ma aqaano maalintay tahay, laakiinse aan waxaan isleeyahay maalin baa iman doonta gobolka Awdal calanka laga taago insha Allah. Maalin baa iman doontaan isleeyahay moogta. Yaa maalin baa iman doonta calanka Awdal la taago moogta. Yaa waa fulay buu ii soo qoray ninkani, waa fulay. Bal soo qabsa bal, yaa bal kaale soo qabsa bal, bal soo qabsa bal, bal hadal, bal hadal. Adu qolo maatay?
Kaama jeedinay, Somaliland baan ku qeexiyay, waa fulay baan ku yidhi.
Nacam, reer Somaliland baad leedahay waa fulay.
Maya, sooma oran Somaliland maxay tahay?
Ma Somaliland ma dowlad baaba meesha ku qoran, ma family baa mise waa dowlad loo dhan yahay?
Anu waxaan u aqaanaa fulay meel isku urursatay oo Soomaalida ka baqaysa.
Wallah adkaate, adkaate.
Maxay Soomaalida ku diidan yihiin de haddaysan fulay ahayn?
Aniga niyow bal bool ha la ii tuuro, bool baan tuurayaa siga qadiyadan duulin lahaa baan Soomaalida weydiinayaa.
Beerka cadaad.
Ogaadiya, Soomaalidan weydiin doonaa qadiyadan duulinayaan weydiin doonaa. Soomaalida waxaan weydiin doonaa: warniyahow, ma qadiyadda Gidabuursigan duuliyaa tan iyo intuu Ilaahay farash keenayo, mise waxaan duuliyaa niyo qadiyadda Dhulbahante, mise niyo waxaan duuliyaa qadiyadda Somaliland moogti? Yaa arrintaasaan niyo bal dadka weydiinay moogti.
Teena horeysa beenaader ani dhankayga.
Yaa anu waxaan isleeyahay tangida buursugu adeero waan ku daalayaa moogti. Malaha Somalilantaa ka fiican moogti. Anu waxaan isdhahay niyow malaha Somaliland ood energy, anu marmar baan keligay waxaan isdhahay niyow malaha Somaliland ood yeeyabto ood wanaageeda ka shaqayso ood aqli u noqoto oo aad ka shaqayso bal iyadu inay nabadi ka sii dhalato, bal inay iyadu sii hagaagto, bal in horumarkeeda laga sii shaqeeyo, bal in dadka isku keenkeenkooga laga shaqeeyo, midnimada Somaliland la xoojiyo, ummadda la isku sii hayo. Malaha taasaaba kaaga ajar badan baan marmar isdhaha tangida buursiga in adeerow.
Inaad dhici mayso, bal buulu tuur. Dadkan ku daawanaya waxay taageersan inay Somaliland iyo Balaawdal Isteed u kala tuuro. Horta buulka dadkan ku daawado bal caawa tijaabi intaan kugu kordhiye.
Wallaahi bilaahi tallaah, yaa marmar niyow saasaan isdhaha moogtay niyow. Markaa dadka ma weydiinaa su-aasha niyo? Ma weydiinaa dadka su-aasha? Bal bool tuura cidda aaminsan Somaliland inuu Faahiya buunbuuniyo, bal qosolka taabta. Bal dadka aaminsan inuu Faahiya Somalilandta buunbuuniyo, bal sugaan inii soo tuure. Waxaa la dhahaa check ball. Okay, bal qosolka taabta dadka aaminsan Faahiya inuu Somalilandta buunbuuniyo. Dadka aaminsan inuu Faahiya Somalilandta buunbuuniyo, qosolka taabta. Dadka aaminsan Faahiya inuu Somalilandta bal qosolka taabta. Dadka aaminsan inuu Somaliland Faahiya buunbuuniyo, bal qosolka taabta. Dadka aaminsan inuu Faahiya Somalilandta buunbuuniyo, bal qosolka taabta. Dadka aaminsan Faahiye bal inuu, bal qosolka taabta. Okay, no Somaliland waa diideen soo maa?
War ciidankeeda badan dee oo Awdal State.
Okay, hadday sidaa tahay hal ha igu dhuftaan libaax iyo diyaarad real naftii horow. So Somaliland ma diidin inaan u buunbuuniyeen rabaan soo maa?
Ku dhufto.
Inaan Somaliland ka soo horjeestay rabaan intooda buunbuuniyo soo maaha? Okay, good. Ha igu dhuf, hay gaadhsiiyaan 40 coins, ha igu dhuftaan 40 coins, ha igu dhuftaan 40 coins. 40 coins waa libaax iyo diyaarad weyn. 40 coins ha igu dhuftaan, haye.
Odayga barraawdal isteedow ku dhufta libaax.
40 coins hay gaadhsiiyaan, 40 coinsa laba qofkii diyaarad diri karaa, kii gaari diri karaa, ha isku geegeystaan wuxuu 40 coins hay gaadhsiiyaan. 40 coins weyn hadda lacag ma adeeg, waa 40 coins keliya. Hadda lacag ma, waa 40 coins.
Waa bal naga tuura, tuura, tuura.
Balse waxaan u qabanayaa 15 daqiiqo. Waxay maraysaa iyo 7:50, 57, halkaas kaga dar iyo 15 bes, 2:15 bay noqonaysaa. Haye, 40 coins ay gaadhsiiyeen.
Isteedow ay nagu cebaynina, sii daayadii.
Ma daware maaha, injineerka, daware maaha.
Asturto.
Daware maaha. Waxaan hubinaynaa dadkan inay sacrifice u bixin karaan, inay bixin karaan, inay qadiyadooda ku bixin karaan. Inay ku bixin karaan. Inay ku bixin karaan. No, they cannot. Engineer Burdi wuxuu ku leeyahay no, they cannot. Why, Engineer Burdi oo soo qabsan bal. Engineer Burdi, why? Aduma reer Somaliland baa tahay, Engineer Burdi markaa? Haade waxaa la bixinayaa 40 coins baa laysoo dirayaa. Markaa ma diyaarad baa soo diri. Engineer Burdi, maxaad noo u tidhi? Ad maxaad aaminsantahay, brother?
Dee kuma bixinayaan saaxiib, intaaba inaad hadashaba ma ahaynba.
Hee, maxay ahayd inay markaaba soo diraan soo maa?
Markaaba bahasha dhigaan bay ahayde, bahasha markay ay codaynayaan iyo qaabkay wax u kala sheegayaan in la kala reeba habboon sooma?
Dee bal waa sugay, balaan eegaynaa. Eeg, waxaa markaa ma arkaysaa, ma joogaan, waa been.
Waa naftii hore, waa ku salaamay inaadan xaaladda ka waran.
Injineer Burdi, aad baan kaaga qaaday inaadan.
Wacnid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, libaax.
Aan ku hadba fiican wayna salaamaya horta waa odayga.
Dee kaanti ma bixin karaan, waka waa masaakiin. Ninbaa wuxuu igu yidhi intaba anaa ku siinayay, soo qaba. Isug buu wataa, isug, haya, soo dhow.
Faahiyow, horta Horta Kabtan Faahiye runtii qalbiyan aad baan u salaamayaa, qalbiyan aad baan u salaamaya.
Ah, inaade. Waa kaa qaaday, soo dhow.
By the way, sideeda banaanba horta waa hogaamiye. Hogaamiyuhuna wuxuu isku keenaa wax wanaagsan, noocay doonaanba ha yeeshaane. Horta ummad buu isku keenaa, ummad ayuu isku keenaa. Qolkaagana runtii, Allahu mustacaan, markaad yigleelaysay ee aad bilaabaysay ee aanu qolkaagu xitaa aanu si fiican aanu u orod baran ama aanu u istaag baran, follow baan ku ahaa qolkana waan kugu jiro, follow back waan isu soo siinay run ahaantii. Intaa waxaan ka imanayaa Faahiyow, waa Kabtan Faahiyaan la hadlaya, Kabtan Faahiye.
Aa, waa ku maqlayaa inaad ku soco isug.
Maxaa loo baahan yahay caawa?
Libaax iyo diyaarad waa 40 coins.
Libaaxa iyo diyaaradaba anaa bixinaya. Kow, laba, waa Yarka, waa Daad, waa Real Fit, waa Engineer Burdi, waa Somalilander. Intuba qolka ay nooga baxaan.
Waa intee?
Waa Yaara, waa Daad, Real Neft, Engineer Burdi, Somalilander. Shantaa qof ee caawa qolka ku jira ruqyaan ka reebayaaye, shanta qof baa ka baxaan. Diyaar haddaad doonayso iyo haddaad kaare doonayso, intaba caawa anaa diraya.
Horta waxba maad dirin.
Nacam, waan dejiyaa miyaad ka wadaa?
By the way, walaal, waa dejinaysaa haa.
Horta waa markaad dirta de, markaad dirtaadna dejinaysaa. Intaan waxba dirin lama dejin kartid.
Adiga kulamaan hadal, waxaan la hadlay Kabtan Faahiye.
Maya,
Qofka dalabka iskala qofka dalabka.
Annaga Degayaa sooma.
Aniga ha ii jawaabin, anigu qofkan la hadlay waa Kabtan Faahiye, waa Kabtan Faahiye.
Daadkiina waa degay, haye.
Anigana i tuur.
Alukaadi bal.
Okay, Faahiyaan kula hadlaya, Faahiye. Kabtan, qolkan ma waxaan ku hogaaminaa Somaliland mise waxaan ku hogaaminaa Awdal State?
Adu maxaad aaminsantahay horta? Waanaan ku bartaa.
Anu Somaliland baan aaminsanahay, Faahiyo. Waadaad aaminsan tahay adigu.
Qolo maa tahay adigu?
Nin Isaaqa, Habar Awala, Sacad Muuse, reer Samatara.
Dowladdaad ku jirtaa miyaa?
May, kuma jiro dowladda anigu. Meeshaad adduunyada ku joogtaan ka jooga anigu.
Ha, nacma, dowladdaad ku jirtaa, nacma, dowladda ka mid tahay?
Maya, kama mid ihi dowladda, walaal.
Lacag baad ku qaadataa miyaa baraha social media?
Maya, kuma qaato.
Haye.
Nin shaqaystaan ahay, by the way, laakiin
Oo wixii qolka lagaga codeeyey maana daawanayn markii hore?
Faahiye, listen, Kabtan Faahiyow.
Qolka wixii lagaga codeeyey maana daawanayn mise gadaal baad ka soo gashay?
Waar horta listen niyo, hogaamiyaa tahay, laakiin hogaamiyaha waxyaabo fara
Ninkani waa ambad weeyaan, moogta. Waan dejiyey qofkan, waa qof ambada, moogtay. Ambad weeyaan, waa qof soo hallaabay weeyaan, waa soo hallowda adeer. Wiilkan yarow waa soo hallowday. Qolka wixii looga soo codeeyeyba maad jooginba marka horeba. Nin soo hallaabaad tahay, moogta. Waa ambad weeyaan, waa ambad dee.
Dir baa la idhaa horta, dir waad ka dejinaysaa dadka, dir baa la idhaa horta.
Maya. Maya.
Kadibna isagaa lasii dejiyaa markaa.
Dadka aan deji, eeg, dadka aan dejiyey waa reer Somaliland.
Isna waa reer Somaliland soo ma?
Marka anu qofka aan de qof reer Somaliland un baan dejiyey. Ani qofka reer Somaliland aan dejiyo, I don't care haddoon soo qabtay, haddaan dejiyo haddana ana ma kala jeclin, moogta. Reer Somaliland buu ahaa dee qofkan dejiyey.
Sababta marka
Ambad buu ahaa dee, nin ambadaad ahayd dee ninkaasow. Qof ambadaad ahayd, waxa meesha ka socda maad fahmaynba.
Wallahi qosol baan raftay, moogta.
Dee ambad buu ahaa, moogta.
Waxba dejin, ambad baad ahayd, waayo qof reer Somaliland aad dejisay, yaaraa dejiso reer Somaliland, yaara haddaad dejiso iyo haddaan soo qabto Somalilander waa dejisay, haddaad dejiso soo qabato reer Somaliland, reer Somaliland dejinayo baad ahayd, ambad baad iska ahayd, waxaan maad fahansanaynba.
Faahiye me war isaga laftigiisana midh ba haysan bala soo fuuro waa kaas diyaarada kusoo fuuro halkaa.
Waraanu waxban madayni reer si kale noo salibsanaay ku soco.
Isaga laftigiisana dabarsanayo.
Ambad buu ahaa moogta.
Wallaahi billah.
Anaa meeshiisa baadhay oo taraag loo hindidii u cararay iska daayo anaa garanay.
Nin ambad waa
Ofaaye, haddii lagu dhaa libax baan soo diraynaa dadkooda deji, adu maad dejinaysaa marka?
Ma qolka waxaan ka sameeyey food baan qaaday moogta.
Food baad sii samaysay miya?
Ha, marka ninkani wuxuu ahaa nin aanan meesha joogin, wuxuu ka hadlayay waxaanan jirin moogta. Markaa nin maqan buu ahaa moogta, muu ogeyn waxa meesha ka socda moogta, ambad buu ahaa moogta. Ya adeysan haddana.
Oo qofkan waa isug watay bay horta qofki.
Ya de in adeerow, waxa meesha uu kaa horreeyey isugow saaxib.
Kabtan faahiye, kabtan aniga waad iska kay tuurtaye, xitaa aaraar imaad weydiine.
De waxbaa kaa horreeyey, eeg problemka jira waxa weeye.
Waxa iga weydiinaad kabtan, waxa iga horreeyay inaad update iga siiso soo mayahan minaad ituurto.
De ha Update baa kaa horreeyey de sidii waxaad ila dhaqantay de nin wixii de haa de markaa waa degdegtay de degdeg baa ku galay brother, waa degdegtay.